Dukaanka Xalim Xasan Sheekh iyo maqaayadda Daahir Kacow dhextaalkeena barxadda Ceeldheera cadowgii haysan jirana xalay ka fagaarayeen iyo kasii hor, maantana annaga gacanta ku hayn. Waxay ugu dambaysay 15 sano ka hor.
Gantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golongol dhubtaba. Dhulka waxaan garaacoon dabnaha gawda ku hayaaba. Amangalowga qayshiyo ugaadhi garabka saaraaba. Amangalowga qayshiyo ugaadhi garabka saaraaba. Galadaa sugayniyo waqtigii wayna soo galay.
Waraadda degmada aan u dhashaan joogaa anigoo la yidhaha Baadi Shadana ama Shardi. Waa degmada aan ku dhasho Ceeldheer. Meeshaan adiga Shabaab anagu carray, daraaddiis anagu carray. Ilmahaygii, ubadkaygii waxa dhammaan ka soo fiirsan waayey.
Haddana asaa ku raacday.
Maantana farxadaan joogaa oo isma lahayn weli weligaa Ceeldheertay nii degi maysa alle. Afaanta malena. Maanta maasha Allah waayo, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Marka waa mahadsantihiin.
Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoonine.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shalay galab aan waxaan la wareegnay dalmada Ceeldheer oo bisha ay yahay taariikhdu 16-kii. Berigana barxadaan joognaa si amni ahaana ninka looga wareeg wax miinooyinkii wixii ku jirana waa laga baxshay, si xalaal ahaana loo wareeg, amnigeedana waa la sugay, xaaladeedana waa si 100 iyo 100.
Maasha Allah, maanta waxaa joogaa beledka aan ku dhashay quruxda badnaay, degmada Ceeldheer. Waxaan taaganahay barxadii. Intaan in ka badan waa sii socon doonaa. Calanka shaabkana waa
Hadda bedeli maayaan, xataa ma bedelayaan.
Aniga maa waa ku dhashay, maana kusoo barbara xataa. Asaa kusoo waxbartay. Waan moogahay ilaa hadda muddo 12 sano. Alxamdulilah, beriga mid shalay iyo maanta waa joogaa, xalaan ku widay. Intaan in ka badan ku siraaxsaa jecel oo beledkayga ku baashaa.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto. Maantay waxay Ilaahay fadligii ku ahaatay inaannu la wareegno shalay oo bishu ahayd 16-kii bisha koowaad inaan la wareegno degmada Ceeldheer. Ilaahay fadligiis bay ku ahaatay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mahaddaasi Allah weyne waaxidkaahay u sugnaatay. Ilaahay bacdigii waxaa halkan yimid ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda beesha Wacaysle. Waxay maalmahan ku sugnaayeen agagaarka iyo deegaanka la yidhaahdo Masagawaa, iyagoo shalay u soo ambabaxay magaalada Ceeldheer lana wareegay, doonayana hadda inay u sii socdaan ilaa dhanka Xaradheere, ilaa Jawle, Galhareeri, Garabla, in allaalay inta ay ku sugan yihiin cadowga khawaariijta islaamka baabi'iday ee dhiigga iyo maalka iyo nafta intaba bannaysatay, inaannu intaas meel allaale meeshay joogaan ka dabar jarnaan u daba joognaa insha Allahu tacaala. Waana sii socon doonnaa. Haddana magaalada amnigeedu waa sugan yahay, ummaddu meel kastoo ay joogto way imaan kartaa. Waxaan u sheegaynaa dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka degmada Ceeldheer ee ay ka saareen khawaariijtii